Qaar ka mida culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo habeenkii xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda faafitaanka xanuunka COVID-19. Waxaanay culimadani bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay qaataan talooyinka caafimaad ee ay bixinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaanay sidoo kale culimadani maamulka gobolka Togdheer ku bogaadiyeen dadaalada ay ugu jiraan ka wacyigelinta bulshada xanuunka halista ah ee COVID-19.
Dadaalka gobolka ka socda iyo guud ahaanba qaranka ka socda ee la tacaalidda xanuunka COVID-19, in insha Allahu tacaala culimmaduna kaalintii ay wadeen masaajidada, khudabtii jumcada, in tanna lagu sii xoojiyo oo dadkaanu ku wacyigelinno xanuunkan sida la tilmaamay dawo ma leh inta aynu ognahay, tacaalid la tacaalid iyo kahortag buu leeyahay. Tan noocaasayna aad iyo aad loogu dadaalo oo asbaabta la qaato oo talooyinka xukuumadda iyo bahda caafimaadku soo jeedinayso in la qaato, la kala fogaado. Qofkii awoodaya in waxa weeye ay u fududahay, insha Allahu tacaala waa ku guubaabinaynaa inta duruufaani taagay inuu jamaca ka baaqdo, inta joogtaana ay kala fogaadaan, maaska soo qaataan, aad iyo aad taxadarka loo badiyo insha Allahu tacaala. Tallaalkaas haddii waxa weeye la xaqiijiyo oo waxa weeye kalsooni lagu qabo saan filanayno insha Allahu tacaala, ilaa madaxweynihii baa qaatay, iyadana ummadda in loo soo badiyo oo ganacsata iyo dowladba la isugu tago oo waxa weeye la ballaadhiyo, dad badan la gaadhsiiyo, iyadana insha Allahu tacaala waa dhiirigelinaynaa.
Xanuun kastoo Ilaahay keenaa dawo wuu leeyahay, laakiin dadka maanta joogaa intay og yihiin iyo aqoontoodu ay gaadhsiisan tahay dawo way u la'yihiin. Sidaa daraaddeed waxa ay ku talinayaan qodobadaas ah ee lagu taliyey ee ah in la kala fogaado, in nadaafadda lagu dadaalo, in tallaalkan imika soo baxay la qaato. Marka intaaba culammadu iyagoo dowrka iyo booska ay ummadda ku leeyihiin dareensan, waxay ku talinayaan ama ay soo jeedinayaan oo ku wacyigelinayaan dadka in fariimaha xukuumadda ka soo baxay ee amarka ah ee dowladdu ay fartay in waxa weeyaan la yeelo. Waxay nagu soo foolle bil barakaysan, waa bil ee loo baahan yahay qof kasta oo muslim ahi inuu khayrka u degdego, taasoo khayrka loo degdegayo uu ka mid yahay in sadaqaadka lala baxo, xitaa sakooyinkii dadka maalka iyo xoolaha saaraa in waxa weeyaan loo leexiyo dadka maanta nafaha go'aya, dadka dhibaataysan, dadka fuqarada ah, in loo leexiyo oo lagu bixiyo sakada.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa aynu ka baryaynaa inuu masaa'ibtan iyo xanuunkan iyo dhibaatooyinkan iyo abaartaba inaga kor qaado. Waxaa runtii iyaduna ammaan iyo bogaadin mudan maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan guddoomiyaha Maxamed Diiriye. Waxaa mujtamaca iyo bulshada reer Togdheer usoo jeedinaynaa in xanuunkan runtii uu yahay xanuun dee in muddo ah mujtamaca iyo caalamku la noolaa, islamarkaana ay muhim iyo daruuri tahay in dadku baaqyada kala duwan iyo fariimaha kala duwan ee loo soo jeedinayo inay qaataan oo ay dhaqangeliyaan.
Waa muhiim qofka muslimka inuu dareemo waqtiga iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Xaalad guud ahaan caalamka, gaar ahaana dalka Somaliland, weliba si gaar ahna gobolkan, xaaladdu iminka sidii hore aad bay uga bedelan tahay. Wax kasta oo ay tahay ama sabab kasta oo suuragal ah oo xanuunka laga gaashaaman karo in la sameeya waa laga maarmaan. Arrintani ma aha arrintii laysu khilaafi lahaa. Masaajidada hadday tahay iyo hudheelada hadday tahay iyo goobaha kale dadku isugu hadday tahayba, waa lagama maarmaan, waana waajib sharci ah in la qaato.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Waa aayad, waa imtixaan, waa la isjarribayaa. Xikamta ka dambaysana waxaa ka mid a dadku inay isxasuustaan oo waa layna cabsi gelinayaa oo awoodaha Ilaahay baa wax laynaga tusayaa subxaanahu wa tacaala in aynu toobad keenno, iyadoo sida culammadu ay sheegtay bishii barakaysnayd iyo wakhtigii khayrka ee loo tolan jiray in la qaniimaysto, acmaasha khayrka laga qaniimaystana ayna soo hayso.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.